Aniga saamayn gaarabay dee igu lahaydoo waan idinka maqnaa, laakiin markii baan salaad u kacay oon Ilaahay idiin soo baryey in Ilaahay inta kaluun balbadbaadiyo. Raxiim. Runtii booqashadaydu waxay dee daaran tahay waxa weeye inaan indhahayga ku arko dhibta meeshan ka dhacday, maadaama aan maqnaa. Dadkana aan xaramkan joogo. Markii habeenkii dabka laysoo sheegay aadaan ugu soo duceeyey inaan Ilaahay dabka aynagu fidin. 220 qof ama meheradood oo khasaaruhu gaadheenna warka waan hayaa iyo xogteeda. Adduunya wixii dadkaa kaga baaba'ayna xogta waan hayaa. Shacabkayga waxaan u sheegayaa un halkan aan fariin uga diro uun intaasuunbaa ugu muhiimsan hadalkayga. Waxaynu nahay ummad markuu wakhtigu adag yahay iskarabsata. Waa ogeydeenoo dabkii ka dhacay suuqa Waaheen oo ahaa khasaarihii ugu weynaa ee dalkan soo mara ama magaaladan soo mara, waynu kacnay, waynu iskarabsannay, waynu ka soo kabanaynaa. Tanna sidaas si la mid ah ayaanu 220-kayagaa qof ee dhibaatada soo gaadhay dowladda hoose iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbi weynaha reer Somaliland oo isu tegey ay u garab istaagayaan insha Allah Ilaahay idankii. Dibna waynu uga soo kabanaynaa. Waxaase la doonayaa un waxa weeye masiibooyinku way dhacayaan, waanay soo noqnoqonayaan. Dadku laba uun inay ka bartaan weeye: inaynu ka taxadirno in dhibtan oo kale ay nagu soo noqoto oo wax kastoo suuragal aynu samayn karayna aynu samayno, waa kow. Waa ta labaade, dadku marka ay qaar innaga inaga mida dhibaata soo gaadho, inteenna aan dhibaatada soo gaadhin inaynu kacno weeye, inaynu jeebka gacanta gelino weeye, walaalkeenna dhibaatadu gaadhay inaynu u kacno weeye. Iminka ilaa laba magac uun baan dhagahaygu maqleen cid doonaysa inay hawshan gacan ka geysato. Waa la sugayaa magacyada kalena. Reer Somalilandnimadu waa walaalnimada, waa wadajirka, waa isgacanqabashada, waa maalintay daran tahay oo ka dhibaatadu soo gaadho la berber istaago weeye. Waa sugaynaa codkaa. Waxaase ugu idinku bushaaranayaan guddoomiye, dadkana aad iga gaadhsiinaysaa lama wada gaadhi kareen. Dowladdiinna hoose way idin barbar taagan tahay, qarankiinuna waa idin barbar istaagayaa, dadkiina reer Somalilandna way idin kacayaan. Ilaahay idinkiina waynu ka soo kabanaynaa biidni Illaahi tacaala. Si dhaqsaa oo deg deg badan ayaynu u suuro gelinaynaa inaad goobaha ku ganacsataanna heshaan, waxaa dhex dhigtaan, waxaa ku iibsan laydeenna inaad heshaan biidni Illaahi tacaala. Ilaahay idinkii qalbigiinu wanaajisanaynaa. Inta dhibaatadu gaadhina Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay qalbiga u adkeeyo oo samir Ilaahayna inta yara u soo hadhayo, inta dadkooda ay u keenaan iyo inta qarankoodu siin doono in Ilaahay u barakeeyo oo ay u qarqarxdo oo ay noqdaan taajiriinta berri. Haddiiba dhibaato Allaynaguma keena, dhibama dhacdo, kuwa ugu horreeya dhiirada. Reer Waaheenna gaar baanu la hadlayaayo. Reer Waaheenow, anuu ogeyna dhibaata ba idin gaadhay oo aa weli aydaan ka soo kaban oo meeradii weli dib aydaan u furan, haddana dhibtaa idinku horraysay waa laydiin kacay. Idinna waxaa laydinka rabaa haba yaraatee inaad kacdaan baa laydinka doonayaa. Waa laydin sugayaa, halkan baa laydinka sugayaa insha Allahu tacaala. Waynu wada fadhiisanaynaa, cadceed iyo sarajoog waxba layskuma idhaahdo. Qorshaynu dejisanaynaa, guddiga madaxweynuhu magacaabay baynu ka shaqaysiinaynaa har iyo habeen. Shirarkii baa qabsoomaya, qorshahaynu dejinaynu hirgelinaa saa ugu dhaqsaa badan Ilaahay idankiina biidni Illaahi tacaala. Inta kalena dadka waxaa laga rabaa halkan oo wanaagsanaatiyo ducada ina lala soo barbar istaago. Rajo fiican baynu qabnaa. Waxaynu qabnaa suuqeena inaynu dib u dhisanayno, dadkeennii masaakiinta ahaa ee xoolahoodu ku gubteenna inaynu insha Allahu tacaala gacantooda gelin doono waxay dib ugu shaqaystaan biidni Illaahi tacaala. Xubnaha guddiga ee golaha deegaanka ee shaqadan hadiya habeen u taagan waan u ducaynayaa. Shaqaalaha dowladda hoose, agaasimayaasha hogaamiya, waan ugu ducaynayaa. Debdemiskii dabka baktiya waa u ducaynaynaa. Guddiga heer qaran ee wasiirada ah aynu ku jirnana iyagana waa u ducaynaynaa. Guddigan matalaysa dadkii dhibaatadu gaadhayna iyagana way u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka barnaa Ilahay ducadaa inaga aqbalo, walaalnimo iyo midnimo iyo walaalaheenna dhibaatadu gaadhaynu barbar istaagno. Waad ogtihiinoo dee markaad joogto eed dhex taagan tahay eed gerifgerif leedahay iyo markaad maqanteed fogtahay inaad waxba qaban kareen way kala duwan tahay.
Aniga saamayn gaarabay dee igu lahaydoo waan idinka maqnaa, laakiin markii baan salaad u kacay oon Ilaahay idiin soo baryey in Ilaahay inta kaluun balbadbaadiyo. Ilaahayna waan ugu xamdi naqayaa in 220 un ay nagaga ekaatay. Ila xoolaheennii oo dhan baa halkaa yaalla, waxaynu dhaqaalahaynii baa halkaa yaalla. Waa hayn markay baabaaday dhaqaalo kale ma hayna, intaa yaree gobonimo idaacadda taala ayaynu haynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inoo badbaadiyo dhaqaalaha oo dhaqaalaha inoo ilaaliyo oo dhibtan oo kale dib inoogu soo noqon, insha Allahu tacaala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.